Dadku waadmi weeyoo deelqaaf ma waayee, ruux darjiidhi karayoo dib ka sixi karaa tahay. Debecsani kolkay tahay naxariis wax damaqdiyo, kal dareen leh baa tahay. Dabci fiican baa tahay. Dadka raaci karayoo dun wanaagsan baa tahay. Daacad iyo leh baa tahay deeqsinimada hodankaa. Degdeg laguma reeyee deganaan leh baa tahay. Maalmaha dagaalkiiyo diriirtiyo kulaylaha, doqonta isdhiibtoo hudeecaa dib jeestee, kuwa diida baa tahay dib inay u laabtaan. Inta duuga nololeed dadku nolosha xayahay. Hanku waa dab shidayeehe dadaasha baa tahay. Hawshiyo darkeedana dawliskeeda lagu horo, kuwa doojiyaa tahay. Waa dawga noloshoo daqiiqada madow iyo maalmo kuu daraadaa kula soo darsaayee ha ku darin dadnimadii dareennada xanuunka leh. Dusha oogadaadana qofka darimo ku xukumay, weli daadegaagiyo duunkaaga muu baran. Dubaax maydin wada cunin, darma kugulamuu ladin, dabna maydin wada marin. Markay kaa dayacantee dabaylaha adduunkiiyo duufaanta nololeed ku yar daafadeeyaan, dambaskiyo habaaskuna dusha kaa yar taabtaan, dulli ha isku sii odhan oo hayse sii dumin. Duunkaaga maqashii inaad doogsankii tahay, dalsankiiyo naqii tahay, damalkiiyo hadhkii tahay, xilligani sadaydiiyo uu daala leeyahay. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, haddii dakharku dhiig iyo dubka dhaawac kaga tago, dawaa loo hayaayo digtoor baa u joogee, garaadkeenna daahsoon sideen uga daboolaa ama uga dabiibnaa hadallada duqaynta ah.